Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimiga badanay dhammaantiin, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta halka waxaynu uga hambalyeyn doonaa lamaanaha da-da yar ee ku aqal galay magaalada Muqdisho. Waxaynu soo qaadan doonaa fiidiyowgii, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dadka caanka ama dadka magaca leh ee u hambaliyey. Horta ugu horeyn waxaan leenahay Ilaahay kuwii dalkooda Ilaahay horta ha isku kiin barakeeyo. Marka labaad, Ilaahay ha idinkala siiyo dad dalkooda, diintooda iyo weliba dadkooda anfaca. Si idinkana Ilaahay dad idin anfaca ha idinkala siiyo. Sidoo kale Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku gabooba, labadii isku dulgaamura. Marka intaa laga yimaado, waxaan soo qaadanaynaa dadka caanka ah ee usoo hambaliyeeyey boqoradooda. Micnaha inta boqorada sheegta, Ilaahay baa boqore. Inta dadka Soomaaliyeed sare u sido, kuwooda ugu sareeya ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan idin soo qaadi doonaa muuqaalkii meeshaas ka dhacay, meherkii iyo qaabkii iyo almuquu dhacay. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa, aniga fariin uma dirayo, bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu badan ayaa u diraya fariin. Fariintaas inay naga khasaarta ma laga yaabaa? Ma waa iska daynaa inay naga khasaarta laga yaabaa. Afarta lamaani ee la sheegsheegayo ee la leeyahy waa isku dulgabowdeenow, waa isku wareegtaanow, iskuursaa in leeyahay. Intaasi hadal waa ku gam waaye. Ugu horreyn waxaan soo qaadanaynaa boqoradda boqoradahooda, fanaanada Najmo Nashaad. Baan isla eegno ayadana qaabkii ugu hambareysay. In yar haddii aan ka dhex galo Najmo Nashaad, lamaanaha waxaa la kala yidhahdaa, horta waxay ku kala caan yihiin boqoradda Isteelka, say aniga shaqs ahaan aan u aqaanaa, laakiin waxaa la dhahaa magaceeda saxda Maria. Najmo Nashaad baa kusoo qaadatay murtida ay halkaas ka akhriyayso. Sidoo kale ninka inanku wuxuu ku caan yahay Haykal, isagana waxaa la dhahaa magaciisa caadiga Hakuul. Hakuul magac maaha, waa Haykal oo la yar maskaxeeye si wax u khadayn. Adiga Hakuul baa la dhahaa baa la yidhi. Haye.
Maariyay murtidan mardahayo macaan mariyay dhegeyso, haykalkan midigtiisa ku siiyey martiqaasa sideeda u maamul, waa muraayada dumaashi wanaaji.
Taasi waxay ahayd fanaanada caanka ah ee magaceeda la dhahdo Najmo Nashaad oo hambalyo bogaadin leh. Ayada xirfadeedii waa ugu hambal, sababto xirfadeeda waa hal abuurnimo, fanaannimo, abwaannimo. Waxay ay u tari karaysay waxba kamay hagrin fanaanadaasi. Waayahay, iyana waxaan soo qaadan doonaa qaabku u dhacay bal meherkana, insha Allah waan isla eegi doonaa.
Meherkii Haykal Maxamed Muuse iyo sidoo kale boqoradda Isteelka ayaa u dhacay si qaab qurux badan oo run ahaantiina la wada filayay, taasoo dabcanna ay ka soo qayb galeen dadyo badan oo social media ka.
Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah, intiquna ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah nikaaxaas, maharkaas ma u aqbashay? Haykal
Soo tabcay juhdigaa la geliyey ciddii bixisay. Waxaan leeyahay dardaaran baanu sheegayaa labadii cid ka deeqsisani ma jirto, waayo gabadh ay intaa kusoo tabcayeen, soo koriyeen, soo kabiyeen, kusoo tabceen, waxbareen, ayaa intuu u yimaada ay siinayaan. Marka cid ka deeqsisani ma jirtaa leeyahay. Gabadhii lagu soo tabcay juhdigaa la geliyey ciddii bixisay. Waxaan leeyahay dardaaran baanu sheegayaa labadii jaanib ee wiilka iyo gabadha. Horta waxaan waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay kuwii isku waara Allah idinka dhigo, kuwa khayr qabo. Waxaan kan aan u fadhinaa waxa weeye khayr baynu u fadhinaa, waxaynu u fadhinaa kuwii islaam baynu dhisaynaa, meel la isugu yimaado meeshii u khayr badneed, maadaama qoys islaameed la dhisayo. Waxaan leeyahay kuwii isku waara.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan leh, kaasi waxaan kusoo qaadanay meherkii maanta taariikhda galay ee Haakul iyo gabadha magaceeda la Boqorada Styleka. Intaa marka laga yimaado, waxaan iyadana in yaro information idinka siin doonaa xaaladda Iidle Yare. Iidle Yare xaaladiisu dabcan sida ay hadda lagu soo warinayo sidii hore way yar dhaantaa, sababtoo asxaab fara badan oo na soo weydiisay ayaa jirta. Inkastoo aana idinka xigin oo labada qof marka ay wada xidhiidhaan la odhan karo markaas qof ka warrami karaa, haddana shaqs ahaan sida aan xogta ku hayo, sida aan baraha bulshada kala socdo, xogtii sidiisa hore ugu yar dhamaa. Sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa waxyaalo fara badan, haddii ay tahay qaliin dibadda iyo haddii ay tahay arrimo kaleba. Marka waxaad kala socon kartaan page-yadiisa ay ku kala qorantay Iidle Cabdilaahi Nuune, Instagramkiisa, adoo aaladahaas oo dhan insha Allah halkaas ayaan soo dhigay doonaa. Sibahan pageka oo aad ku isticmaalay Facebook oo lefta kasoo galaa halkaa idin soo dhigi doonaa insha Allah, isagana halkaa kala socda. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin asxaabta qiimaha badanay. Muuqaalkaygan ma doonayo inaan kusii gabagabeeyo, inaan kusii dheeraado, sababtoo ah waa hambalyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, maxay oran jirtay? Meher aroos baa ninkan, laakiin ka Allah waa meher. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta singleka ee aniga aabahood ahay. Inaan ka baxno singleka waa wax aad iyo aad u fiican, sababtoo ah guurka khayr ayaa ku jira. Maanta muuqaalka intaa kusoo qaadanaya, intaas ayaan kusoo qaadanaya. Waxaa idinkaga tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiisle, haddii Ilaahay awoodda la idhaahdo. Isku day inaad muuqaalka like iyo share iyo subscribe dhammaan aad isku raaciso. Markasta ood muuqaalka like saarto, waxaa laga yaabaa muuqaalkaasi inuu meel fog noo sii tago oo meel fog noo sii aado. Haddana waxaan kaaga tegayaa tan iyo kulanti dambe insha Allah xiise leh.